Allow yaanan goyn ruux gobanimo daraadeed, galabaanu baana gacan wacanisiiyo iigal abaal badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel baa adduunka daafeeda ka joogtiin. Walaashiin Bidhaan Ibraahim oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta nagu cusub, waxaan leenahay soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafi kusoo dhawaada. Kuwii hore noola joogeen hadda marti ma tihiin. Kuwa cusub ee nagu soo biiri doonane fadlan waxaa ka codsan lahaa haddii subscribe ku hayn channelkina subscribe ii saarto, videogana dhammaantiin kuwii joogay, kuwii hadda imaaday, kuwii imaan doono, videogana like ii saartiin. Markastoo videoga like aa saartiin waa markastoo videoga dad badan uu gaaro oo walaalo cusub iyo wejiyaal cusub ay nagu soo biiraan. Maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaas markaa kasoo gudubno, saaka waa subax kale oo qurux badan, maasha Allah, alxamdulilah, caafimaad aa kusoo toosnay, bashbash iyo barwaaqo. Idinkan sidoo kaleeta idiin rajeynaa. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabtan hadda Ilaahay ha u siyaadiyo. Maasha Allah. Saa ujeediinba waxaa waaye jikaday ka bilaabatay. Waa aroor hore, waqti hore soo kacay. Howlo badan waa qaban doonaa insha Allah. Nala jooga videoga, nala dhameysta. Waxaa macquul inaad ka heshid wax adiga ku anfacayo ama faa'iido kuu leh. Wixii talo iyo tusaale ii haysidna fadlan waxaa kaa codsan lahaa inaad commentiga igu dhaaftid. Intaas kadib asxaabe, saa ujeedin canjeeradii hadeer kala barnoo mareyso, wax yaraa dhiman. Shaahina waa soo kariyey, waa ujeedeen umaleynaa. Maasha Allah. Waxaa anaga subaxi suugo ma cunno, xaafadeen mamnuuc oo kee suugo. Waaw, haddee dhahdo waxaa waaye waxaa macquula in beer markaas la kariyo oo la cuno, laakiin suugo mamnuuc ay ka tahay. Ciyaalkeyga subax suugo ma siiyo, habeenna ma siiyo, intii udhexeysa laakiin suugadoodii, afaaroodii, hilibkoodii dilaayaan, ma fahanteen? Laakiin subaxii hore iyo habeenka, habeenna suugo kuma seexinayo, subaxii ayagoo markaas soo kacayn suugo kuma bilaabay. Routinkeyga kolley dadkii fiirsan jira yaqaano, horena waa u raaci kartaa, yani gadaalna waa u raaci kartaa, waa soo fiirfiiri kartaa. Sidoo kaleeto annagan waaweynna sidoo kaleeto ma jeclin suugo inaan ku bilaawno. Waxay ka shidan tahay marka canjeero, shaah, sida macsaro, malab ama sokor. Marka waa kaas asxaab. Maanta way yacni howlo badanaa leenahay, qorshe badanaa leenahay oo xaafadda dhexdeeda leh xitaa shaqooyinkeygii banaanka qaar kamid ah aa inta ku qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo, sida inaa maaragtay boorsooyinka haddeer la xiiseynayo sawirada lagu dhejinayo inaa inta ku daawaco, yacni buufiyo. Haddana saa ujeediinbo alaabtii yareed ee quraacda ku sameeyey iska dhaqay. Kadib meesha alaabta ku dhaqay ama saxa, yacni way qurux badan tahay meesha wax ku sameysid markasta inaa maro qoyan marisid si hadhow jikada nidaam ay kuugu noqoto, hoosheedana ay kuugu noqonin mid aa ku caajisaysid, ma fahanteen? Waa lasoo wada toosay, yacni waa lasoo wada kacay, ma fahanteen? Hadda waxaa soo aaday qolka jiifka, waxaa rabaa inaa hagaajiyo. Marka hore daaqadaa furaa, kadib hagaajiskeena gudagelina insha Allah. Waxaa ku dhahay ayaantan caajiskii yaraa ee kufitaanka ii sababay, muraayadihii waa ka caajisay oo jiifka maanan tirin. Marka hadda laga shaqeynaa meesha tabaleedka, muraayada weyn ya iyo muraayadaha oo sariirta madaxeeda hadda shaqo qaran laga qabanaa. Idin kale wax arka. Waxaa soo qaatay baaquli yar oo biyo ku jiro iyo shaambo, istiraashan waan kusoo dhex riday, istiraasho kalena waa wataa oo qaleel ah. Marka hadda waxaa ka bilaabeynaa ujeediin saxankii catarada. Saxamadaas mar anaa keenay, laakiin one week ma yaalin aan ku dhawaa lagu yaacay. Maasha Allah, aad ay u qurux badnaayeen. Dhowr kalarna way ahaayeen, yacni dhowr design aan ka wadaa, dhowr designna way ahaayeen. Marka ani halkaasaa kala baxay. Markay dhammaadeen waxay qabatay talo halkan maxaa ugala bixi weyse, ayaantaa ma keenin, laakiin insha Allah waa rajeynaa waqti dhow inay iyagana imaadaan. Intaas kadib barfuunkaas gacanta aan ku hayo waa barfuunka wiilasha. Maasha Allah, aad uu caraf badan yahay, caraftiisa lagama sheekey karaa ku dhahay. Waxaa waa caraf degan oo dabiici ah oo waxaan ku dhahay aanan.
Ka fuqaynin shaatigaaga muddo 3 maalin iyo wax ka badan, si kasta u dhaqdidna aan ka fuqaynin, ma fahantay? Insha Allah mar isoo booqda, xarunta igu imaada ama linkiga hoos idiin soo dhiga, ila soo xiriira. Dukaankayga daa wax uga baahan tahay, meesha la soo xiriir. Qaybtii tableetka waa kasoo dhamaanay, waxaa imaanay sariirta. Insha Allah waa gugli doonaa. Go-as madow oo maaragtay go-an kaleeta ka hooseeyo waa go' ugu talagalay inaa kan kale ka hoos mariyo. Markasto geesuhu laastiigyo ka leeyahay. Marka jooradiga sidiisi ah inaa go-a caadiga ah ku seexanaysid saaratid waa laga qurux badan yahay. Markasta waxaa fiican in maaragtay sariirtaada ay ku lahaato go' oo go-yaha caadiga ah ku seexatid ka hoos marsan, ma fahmino, oo jooradiga iyo go-a caadiga ah ku seexanaysid u dhexeysiinaysid. Marka dawaakaasaa waa soo gogleynaa. Ani inta badan baati le jecla, baati isticmaala, ma fahanteen? Inta badan waa aragteen amaleyna go-yahayga waxay u badan yihiin baatiyaal, yacni bacweynayaal, ma fahmino. Waa soo goglay barkimiya, wax yaroo carfisa dhacdhac ku siinaa, ma fahantay? Hadan iskoobiya soo qabsaday, waa xaaqa qolka. Waxaas meesha yaalo dadaa u maley doona qashin, qashin maa, laakiin baakad waa midka hadda ka bixinaya barafuunka. Kan kalena waa bac baasta ciyaalka hadda ay soo geliyeen. Maasha Allah, Ilaahay noo daa ciyaalka, Ilaahay noo xafido. Tan waxaa kaaga daran inuu taariikhda liigu dhigi doono. Sariirtan hadda saana u goglay oo saana usoo taagay, sida laga dhigaayo adaaba arki doontid, nala joog. Waa baxay titiraad doonta inaa qolka tirtiraa rabe, saana ka sheekeeyahe yaa saana way dhacdaa. Maasha Allah, Ilaahay caruurta noo xafido. Intaan haysan Ilaahay ha siiyo awlaad barakeysan, intii haystan Ilaahay ha u barakeeyo. Marka waxaan ku dhahey aabihiisa qolka soo galay, timaha iyo wax buu shanlaysan inuu baxuu rabay, wuu kasoo dabagalay, sariirtiyaa la fuulay. Waxaa ku dhahay kal iyo laab aliskugu daba qasqasay, wixii dhan aa la dabagadiyey, aa barkimihii la tuurtuuray. Gadaal danbaa laga tuuri doonaa, fiirsada idinka waxa dhici doona. Anigaa markaas soo gal meel la iska istaagay, fiiris la ugu dhaqaaqa. Maasha Allah hadhe. Markii dambe markuu cabaar ku ciyaaray, aabahooda u imaaday oo wataybo. Marka wuxuu taagan yahay soo dhameyso, anaa kaasii heenaya intaas. Marka ana shaqada barteedii aa kasii watay. Hadda Google kaleeto ku celi, waa jaf sariirtii ya, maasha Allah. Marka wax dhib malahan, taasna iska caadi, iska normal. Ilmaha markay saan yihiin waxaan dhaaf laguma karo. Marka waqtigooda ku jiraan. Markuu cunuga aada 3 sano soo gaaro kale waa dhigi kartaa, waxa u sheegi kartaa hooyo waxaan daa, laakiin hadda daa dhaadid xitaa cid ka aqrisanaysa malan, adi lee daale, ma fahantay? Hadda Xaawakiin oo kale, maasha Allah, 3deeda sano bisha soo socoto 24teeda waa haduu Ilaahay naftaas nagu simo, yacni ugu eg tahay micnihii ay u dhamaanaysaa. Marka ayada hadaa dhahid hooy waxaan ma fiicna dhaaf, hooy waxaan uf waaye hadaa dhahid, haye ku dhahaysaa, tartiib meel u fadhiisan. Laakiin isaga waxaa waaye wuu yaryahay, waxaas ma qoro. Marka ani lee jiro waaye, ma fahantay hadalkiisa? Ani lee jiro, waxaa rabo lee sameynaa, dhaga adeeg. Marka maasha Allah waxaa waa loo daaya asna markuu ka daalo wixii anaa gadaal dambe ka sameysto, ma isdhibabo. Intaas kadib asxaabay waa ujeediin qolkiisaa ka dhigay, maasha Allah, saana usoo qurxiyay, saana usoo taagay, waa soo titiray. Laakiin markaas kaamirada ma shidin, mana soconinbo, ma idinla wadaagin, dhib malaha. Laakiin marka saana kasoo dhigay rooga hore idinkugu sheegay, midkii ii yaala waa bixiyey, midkii kaleetana daahyadii asaga waqtigaa la sugaa, waqtigaasna waa wada ogtihiin umaleynaa, haduu Ilaahay idmo oo naftaas noo daayo insha Allah. Marka hadda qolkan saana uga baxeynaa, waxaa aadi doonaa fadhiga ka hor. Laakiin hadda muraayada inta istaaga waxaan ku dhisaa cajabiyey, isfiirfiiriyey, sababtoo ah nafteyda aada u jeclahay. Intaasna waa kaftan. Haddana waxaan soo aada fadhiga. Asxaabtii waxaa u imaada TV fiirsaneys, laakiin hoosta uga jiraan. Markasta hoosta ka gelina waa dhahaa, laakiin waa ciyaal way iska iloobayaan. Videoga markaa duubaye qaybtan, wallahi qosol waa raftaa ku dhahay Xudeyfa wax ku dhici doono. Ciyaalkaas buufinka haystaa intuu arko buufinkiisa soo baxsa maagaano soo hal mar si lama filaana uga dilaaca naxdin. Qolkii dhan ma hagaagsan, waa lagu raftay, waraaqadaa lagu jarjaray, boombalyaal bagees loo tuuray. Miiska qadada waa ujeediin, salligii salaada subax aa ku tukan meesha la iska saarnay. Marka hadda waxaan usoo gal qolka. Muhiimada koowaad waxay ahayd inaan ka shaqeeyo, micnihii aan hagaajiyo, laakiin waa ii suurtageli weyse ciyaalka maadaama ku ciyaarayaan. Ani ma jecli qol ciyaal ku jiraan inaan hagaajiyo ama ciyaalka maaragtay aan ku kor xaaqo, ma fahantay? Mida kale, qolka fadhiga markaa soo galay, geeska waxa yaalay waxay ahayd fridge-kii jikada waa kasoo qaaday. Sababta meesha u dhigan sabab kale maaha, qaybsada jikada iga halaawday. Marka welina mala ii sameynin, nimanka korontada weli maysan ii imaanin.
Marka insha Allah waa ka wareeji doonaa waqti dhow, markii taas la ii sameeyo, ii hagaagto, aa bartiisa ku celinaa hadduu Ilaah idmo. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin miiskii dhexda yaalay oo fadhiga yaalay iyo barkimihii meesha aan geeyey. Barkimaha anaa ka qaada meesha, miiskan anaa ka qaada. Sababta oga qaadayna aa idiin sheego. Barkimaha horta hore waxaa ku dhahay yacni dhulka lasoo tuurtuura oo waa lagu ciyaaraa markasta, foodar ma dhaqi karo. Barkimihii iyo foodaryaashii waa xareyste, markay martii imaanayaan camal aa soo baxsanaa, ma fahanteen? Sababtoo hadda daruuri maba ahanbo kuraasta loo sii ciriirinaa, ayaga inay nafis dareemaan, ay meeshooda iskaga ciyaaraan ayagoo ma aragtay bilaa jujuub ah, micnihii jujuub la'aan oo waxaa sameen wax sameyn iyagoon la dhihin inay isaga ciyaaraan si istareex leh aa ugu talagalay. Barkimahaas u xareeyay. Miiska dhexdane sababta u xareeyay asna waxaa waaye galabkii cunug xumoo la fiirsado oo shiibaa la dhawaa taqaaniina umaleyna, shiibaagaasaa nafta ii keena. Wuxuu asaga sameynaya la sameynaya, waa laga daba boodbooda, meesha u boodaa loo boodaa. Waxaa ku dhaso asaga u buubuubaya la rabaa in loo buubuubo. Marka miiskaasna halis uu ku yahay, dhowr jeerna way ku dhaceen, ma fahante? Si Xudeyfo intuu meesha kasoo boodo kursiga wuxuu rabaa inuu miis ku boodo. Saas darteed miiskina waa ka xareystay, markay martii imaanayaan aa soo dhiganaa, ma fahante? Laakiin qolka normal ahaan, normal lifekeena caadiga saan waaye, saanuun u yaalaa maalinkii. Marka wixii halis ah, wixii dhalo dhalo ah, wixii decoration oo dheeri ah waa ka xareyste, sababtoo ah marabo ilmaha inay jujuub ku noolaadaan. Adduunka waxaa ugu necbahay ilmo jujuub ku noolaado, yacni ilmo maanta dhan waxaas laga celiyo. Ayaga way yaryihiin, ma gartaan wixii daa qaylo joogto ahna maskaxdiiba ka dilaysaa ilmaha, mana qurux badno. Marka si xorriyad leh ha u baashaalaan, si xorriyad leh ha ugu ciyaaraan qolkoodii. Waxay sameyn karaan ha sameeyaan, waxay kuugu jarjari karaan wixii baakad iyo warqad eh ha kuugu jarjaraan, hadhowdii adiga iska aruuri markay seexdaan. Sheekadu waa ku dheereeyay asxaabe. Hadda saa ujeediin waxaa waa qaybta daawacaadda u imaanay. Waan soo jarjaranay waraaqadihii oo kuwanoo daabacnaa. Waxaa rabaa labadaas daaqili inaan sameeyo, kulli hal xab waa sameeyey iyo boorsadaas. Boorsadaasna waa tasaa gabadhaas u sameynaa quruxda badan, maasha Allah. Nasra macaamiisheena kamid tahay, marka ayadaa soo dalbatay, ayadaa u sameynaa. Mida kale, mishiinka qaybtiisii kore dhan idinka ma ujeediin. Ani kaamirada inay ii haysaa u maleynayay, laakiin ma haynin intaanay duubeysa. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysid marada sababta ugu xijiyay. Marada waxaa ugu xijiyay zaaid u kulusha bahasha mishiinka, zaaid u kulul, mar xitaa uu igu dhegay, inaa muuqaalka arki kartid moogi. Marka zaaid u kulul yaa, ma fahanteen asxaabe? Afaaraana ujeediin iyo kuwo kaloo badanba waa naga heleysiin, sida go-yaha la daabacayo, sawirada lagu dhejinayo, magacyada, funaanadaha, fareemyada, koobabka sawirada lagu dhejiyo, calamada, diracyada calamada lagu buufinayo, yacni ay shay oo maanta la daabacayo waa naga heleysaa. Waa diyaar, soo dalbo, xarunteena imow. Meeshaa nagala soo xiriiri kartid meeshaana kuugu soo qora insha Allah. Lambaradeena meeshaan ka qoro, WhatsAppka waa nagala soo hadli kartaa, Instagramka sidoo kaleeto. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada markasto. Videogan haddii uu dhiirigelin kuu noqday amaba wax yarba ha ahaatee, haddii aa wax ka faa'iiday, fadlan waxaa kaa codsan lahaa inaa commentiga ugu dhiirigelisid, ina maaragtay subscribe iyo like ii saartid, intaasba dhiirigelin ay ii tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaaleyga. Waxaa idin leeyahay intaa video kan lamid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay.